Naagta waxaa la dhahaa, adeero, Xamdi Baylaa la dhahaa, Xamdi Bayla Gadheere oo reer Maxamuudka, oday oo Kismaayo joogaa waasay oo jooga oo nin kasta uu kuu sheegi.
Maxaa u xiri weyse tuugka xunka kaas?
Meeg buu qaatay Daahir, maada maqlay meega markuu qaatay.
Maya, maxaa u xiri weyse kan xun reer Maxamuudka?
Hadde ma aana xidhin oo hadde anugu qudhigaygu nin oo beel dhan baan odayaale haddaan ku taagsa war farsama ay qabanayso, waxaa la dhihi si kale si kale wax u si kale u jilaafaynhayaa baa la dhahaa markaan soo nimaadno waxaa
Lala diro
Magacaaga saddex ii sheeg, waxaan raadinaysa magacaaga saddex ii sheeg.
Caynaanshe Cabdulaahi Cumar baa lay dhahaa, maxaa Cabdulaahi baa lay dhahaa, laakiin ayeeday baa Habar Yooniseed, anu iska dhal baanahay, hooyaday waa ree Warfaa oo waa Bahmadulug magan.
Caynaanshe Cabdullaahi Cumar.
Haa, nuutale korneel baan ahaa, gaashaalo dhexe way yaqaanaa, aniga Shariif baan isku meel joogi jirnay, Allah u naxariistee.
Gosa weynaha adeerkay.
Ah, sax.
Iyo John Dhorre, iyo John Dhorre. Okay. Caynaanshe Cabdullaahi Cumar oo dhashay oo jir reer Cabdulle waa la yaqaanaa, reewgaas guurada tahay waa fahmay. Ilaahay kuma samadidee, wiilkaaga gabarow dhalay.
Wiilka magaciisa sheeg adeer, wiilka magaciisa sheeg.
Cabdirasaaq Caynaanshe Cabdulaahi.
Alla abti, anaad abti ii tahay, anu ree Warfaay dhalay. Abti macaan, soo dhawow.
Mukhtaar Caynaanshe Cabdullaahi.
Hooyada waa Bahmadulug magan weeye, Inaasar Cabdille awowey maxaa ninka yidhi ul ninkaad qaadan kartaa loo dhiibaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ayay la baxsatay gabar reer Maxamuud ah oo uu qabay.
Haa.
Waa
Kismaayo joogtaa. Waxaa laydhihi xoog buu isticmaalayaa markaan adeerow dhaqdhaqaaq sameeyo.
Gabadha waxaa la yidhaahdaa Xamdi Bayle.
Xamdi Baylaa la dhahaa, walaasheedna waxay joogtaa Aamine Baylaa la dhahaa marka.
Walaasheed Aamin waxaa lagu qabaa marka Aamine.
Walaalkeedna Cabdimadoobe la dhahaa, wuxuu joogaa Kismaayo oo Cabdi Baylaa la dhahaa, Cabdimadoobe Bayle. Heerku meeshay degan yihiin. Hooyadeed iyada waa Wagardhac oo Mareexaana oo way joogtaa. Markaan u tago waa nala hajuumaya.
Gabadha wiilkaaga maxaa loo bixiyey?
Gabadha anaa u walqalo, waxaan u bixiyey Sahra, Sahra Cabdirasaaq Caynaanshe Cabdulaahi Cumar weeye iyadu, laakiin waxay ula baxday ma aqaana, anaa u walqashay anugu. Marka anigu hunguri ma rabee, Ilaahay baa waxay siiyo, waan la nahay. Waxaan rabaa cadaalad. Aabbahaa kaama samri kara, ilmaha kama samri karti, laakiin xoola waan ka samri karaa, Daahirow.
Haa, lacag uma baahnida, kurtumadaasaa waxaa ka rabtaa ilmahaagii.
Mayahow, nin goba baan ahoo guri rifaysaa buri gaagaabtiya waxay helay gaayo alifley.
Ku soco afareyda, ku soco abti, ku soco, ku soco.
Wallahi meegow qaata meeg.
Waxaan kaa rabaa. Okay, marka maxaa u fahamtay in adoo biilaysa ay ku tidhaahdo ilmo kuuma haya? Maxaa u fahamtay? Ma cunugaa dhintay ay dishay?
Waa arrinta iga yaabisay.
Okay, wax telefoona ma ka haysaa? Wax telefoon haba yaraatee ay weligeed isticmaasho ma haysaa?
War maaya, teleefoonadeedii oo dhan way dashatay, telefoonkeed la waada islaanta walaa.
Wax horay xitaa xilli hore wax telefoonay soo isticmaashay meeli kartaa?
Horta lacagta cadiin baan ku sii jiray, kaash baan u qaadan jiray dollara, ma garatay?
Haye.
Beenna kuma sheegahaya, 1 sano iyo 8 bilood baan biilahayay.
Way.
One year iyo 8 bilood baan biilahayay.
Kow.
Waxa ay ilmaha ula tagtay, waxay isku dhaceen markuu wiilku qabaysa, markaan xansaday gabdha aan dhalay iyo iyada ayaa isdagaalay oo isku dhacay.
Haye.
Arrintaa problem familiga ahayd ee qoyska ee gabdhaha isdagaalameen iyo habarta wiilka dhashay, arrintaan bay igu colaadisay.
Ninka Aamine Bay la qabayuu yahay, sheeg.
Ninka hadda niman badan bay guurguursatay ee balaayadu ma garanhaya. Hadda ninka qaba waa Mareexaan baa la igu sheegay.
Maya. Walaashaad ninka marka ku qaba yuu ka yahay Hawiye? Dadka waa kala taqaanaa.
Wallahi adeer uma sheegi karo, laakiin nin Hawiya inuu yahay baan hubaa markuu degan yahay. Iyada lambarkeedii baan hayaa.
Reer Maxamuudka waxay u kala baxaan Howle iyo waxay u kala baxaan iyo Xuseen Ismaaciil iyo Caldhaa iyo
War waxay Majeertaan u kala baxa ma aqaaneen nin yahow kurtumadoodu. Waxaa weeye naagtu waa reer Maxamuud, Aamine Baylaa waxaa la dhahaa Xamdi Baylaa la dhahaa, Gadheera yaa oday u ah.
Waa
Ma wada kurtun baa?
Kurtumada kula.
Ma wada kurtuna?
Joogta lambarkeeda wuu hayaa Daahir, lambarkeeda wuu hayaa gabadha walaasha.
Warqadara jaamaca ilaa kurtumad baa ahayd hadda kadib
Jaamacay gabadha ma aqootay?
Adduunka Ilaahay waa cirkii oo caad laga waayay. Caqligaagu markuu cagta kaa galo, cudud aadan lahayn, waa iska sidaas oo waad iska cantaa tabtaa. Reer Maxamuud macaa ogaadeen caynaya. War maxaa qaltan? Bal iga dabageeya.
Dhegeyso, dhegeyso, iga dhaaf arrintaasi, dhegeyso.
Ilaahay baa kaa dhigay kurtume, anu kaama dhigin.
La xawla walaa quwwata illaa
Qadray, ma aqootay?
Ogaadeena hadlayo laandheere ah.
Qadray, qadray, ma aqootay? Ma aqootay gabadhaas gardheeraha ay ma aqootay?
Daahirow, GPS taana ka baxayaa, one second, highway aan ku jiraa.
Haye.
Waa u jawaab xigmaawiya, u jawaab. inanta hadda hadlaysa.
May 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 waxaas Gabar baa iga maqan oo raadinayaa, wax kale ha igu gelin, xigmaawiyo Korneele.
Hadda Daahirow sugde. Ma qadra waa ka adagna, qadra waa ka adagna, kaftankana way taqaanaa.
Korneele, arrin kale ha igu gelin, gabadhian keenaya oo laga rabaa in meesha ku dambaysa aan keenay ambaariya.
Ilaa anigu reer Maxamuudka unba kurtunka u malaynaya Soomaali bo, ilaa Soomaalidana waa wada kurtun majeerteenkoo dhan.
Waayo wallaahi waa runtiisa.
Wallaahi billaahi.
Abtiyo, abti, waxaa dhacay mataqaanaa, abtiyo?
Adeer, sheekada meel fog ka xira wallah.
U kaada xoon abti weydiinaya. Abti, may maqashaa?
Haa.
Waxaa la yidhi oday reer dalala gabadh yar loo doonay, mogtahay?
Haya, dalal magan warfaa xirsi khalaf weeye.
Haa hey, markii loo doonay oo reer Qabridahara.
Haye.
Haya, anigu qoraxay baa ku dhashay.
Adeer waa beesaani laakiin xariif.
Marka waxaa la yidhi aniga hooyadii waa reer Qalab Xirsi kowdhe.
Adeerkay Shariif weyne saaxiib ba ahaayeen.
Haa, markaasaa waxaa la yidhi markii loo doonay buu gabadhii buu ka helay. Wuxuu yidhi gabadhtii hanaan quruxsanay, haybadii iyo nuur leh ee loo hanweeyey kolkay guriga heedheetin oo hanad yar oo ay dhashiya reerkii hanan weyday oo hoogta lagu qaaday soo haakadaa maaha.
Daahiro, adeerkaa baan cadaalad baa kuu soo doonay.
Cadaalad ha hey.
Waa helaysaa, waa helaysaa, waa helaysaa, waa helaysaa, waa helaysaa cadaalad. Wejigaaga kaamarada si fiican
Iska sheekeenayna ma ahane, cadaalad waa helaysaa, kaamirada si fiican iskugu aadi haa.
Anaa iga taqaanaa inaan keeno gabadhii meesha joogtaba.
Abti, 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 ilbu wax ku arkaa, u kaadi walaa, isha u kaadi, isha kala.
Haa, intan waan beelayba, waan beelay isha.
Daahiro, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Haa.
Raalli ahaada, horta shaqaa ku jira maanta dhan, TikTok ma joogin. Hadda codad aflagaada, oday aflagaadoonayo la ii soo diray, iga dabagee. Maxaa idinka maqan? Maxaa reer Maxamuud caawa soo galay?
Ninka ha caayin, ninka ha caayine, ninka ha caayine.
Anaa suldaamadoodii. Maya, dee maxay
Daahir la hadal.
Marba dhegeysta.
Kuwiin soysaya, maxkamad baa la joogaa.
Korneelka, korneelka.
Noo qabiilcay ninkan wuxuu rabo iyo wuxuu tabanaya ii sheega. Anaa mas-uul reerka.
Ninkan waa korneel, ninkan waa korneel, Daahira kuu sheegaya.
Korneel hadduu yahay ama korneel baa idhalay, ku soco. Korneel ma caytamee, hadalladiisaan hoos ka maqlaya markaa hadda soo qabsaday. Maxaa jira? Iga dabageeya.
Korneelkan adeerkayga ayaa waxaa wiil uu dhalay ayaa gabar reer Maxamuud uu guursaday oo la yidhahdo Xamdi Beyle. Gabadhii baa gabadh liha Sahre Cabdirasaaq Caynaansho u dhashay. Gabadhii baa muddo biilayey. Dabeete gabadhii buu u xanuunsaday adeer, isbitaal baa la geeyey. Dabeete gabadhii baa la waayey, mar danbaa la helay. Waxay ku tiri waxba kuuma dhalin. Markaasuu xidhay. Markuu xidhay, nin laa Gardheere ayaa damiintay oo yidhah la sii daayay maadaama uur ay lahayd nin kaloo Mariixaan uu qabay. Gabadhii buu la'yahay raadinayaa oo awowgu ahaa. Marka adigu Aamine Beyle iyo Xamdi Beyle iyo Gardheere iyo Cabdimadoobe iyo wax ma taqaanaa?
Horta Gardheera waa adeerkay, haddana waa suldaanka guud oo beelaha Harti ee Jubbaland iyo meelahaas, ma fahamti, Dairo?
Waayo.
Ma mid mise mid inaadeer?
Waayo.
Ninkaan horta nin weyn buu eg yahay, anigana always dadka waaweyn hadal xun igama tago, gafna igama tago, qabiilcayna waaga duloobaa.
Waayo.
Hadday wax ka maqan yihiin oo ay rag ka maqan yihiin ama gabdho ka maqan yihiin ama caruur ka maqan tahay, nambarkiisa aniga ii soo dir, waa haysaa WhatsAppkayga. Arrintaasna anaa soo xalinaya, laakiin inuu aflagaadoodo waa khalad. Waa nin weyn. Haddii uu jenaraal yahay, hadduu bahalkiya maxkamadda cay looma yimaado. Hadday wax kaa maqan yihiin, si edablaa loo raadsadaa, lama caytamo.
Waa la kaftama.
Reer Maxamuud.
Waxaas waa kaftan.
Maya, kaftan ma jiro. Kaftanka dhallinyarada kaftami karta, laakiin qof weyn oo macquul ah oo ciro leh oo intaa leegin inta meel soo fadhiista public ah, asagoo ilmo raadinaya, haddana dhahaya reer baan xidid la ahaa, ay gabadha awowga u ahaa Gabadha awowga u ahaa oo wiilkiisu dhalay hadday erayadan dhegaysato, what do you think, Daahir?
Shakira u jawaabaya, adeer raadkaashaa yihiine.
Markaan dad waaweyn u hadlayno weeye.
Laakiin qalbiyayda kaftan wuu jiraa, yaa ka odayaasha maya odayaasha ka Maxarimay, maya, odayaasha
Maya, kaftan no, innaga waa kaftami karnaa. Waa ku camiran karnaa, maya xabiibti, waa ku camiran karnaa. Annaga aasamiirya ahaan waa iska dhibi karnaa ree hebel waa nin weyn oo saan ciro u leh oo awowgeen aabaheen la eg eg Inuu inta meel qabiil cay la soo fadhiistay ilmihii la raadinayaaba
Laakiin kurtun maceeba, kurtun maceeba. Hadda qabiil muuna caayin horta odayga ha u gafin hanabi.
Waa lagaa cod dheerya Shakiir ayay, waa lagaa cod dheerya.
Reer Maxamuudkaan anaa iga taqaana awowe ninka la yidhahdo Caynaashe Cabdulaahi Cumar oo ah nin reer Cabdullaahi oo reewgaas Guuleed ah oo raadinaya gabar uu dhalay wiilkiisa Cabdirasaaq Caynaashe oo loo yidhahdo Sahra oo ay kala
Intaasba waxaad samaysaa hadda, waxaad iigu soo qortaa WhatsAppkaaga.
Hadda qadra Kurtumaa tihiine, kurtumaa tihiine, adkayso.
May dhegayso, adaha kurtuna dhegayso, reewoobay afka ay gelina soy soy, wallahi waa nala ballaarinayaa labadeena.
Maya, aniga Meygba ma qaada, maba aqaanbe, ani ma aqaanba meyga.
Dhegayso. Daahira, waxaad samaysaa intaasba intaa ii soo qortid waxaa i siisaa shaqada waxaan ka baxaya. Daahir, may maqashaa? May maqlaysaa?
Ha ha.
Inta informationka dhan hadda WhatsAppka iigu soo tuur. Waxaad i siisaa one hour baan ka baxayaa shaqada. Hadda waxay ii tahay 2:49. By 4 o'clock xogta oo dhammaystiran oo dhan anaa iga helaysa.
Haye.
Waa sugaynaa one hourkaasna, waa qaraaxaysanaynaa, adkayso.
Haddii odaygaas reer Maxamuud wax ka sheegana, haddii adeerkay reer Maxamuud wax ka sheegana, looma caynayo ogaadeen.
Hadday wax naga kaa dhacaan. May, waxba kama sheegayne, waa u buraasheena bas, waa u buraasheena.
Inaad
Ilmaha cirka idiin jira waagaa Sacadow.
Waa u buraasheena, Khadroy.
Waa nuuxnuuxsanaysaa, waa dhaqdhaqanaysaa, Sacad Siciidow, waa dhaqdhaqanaysaa.
Dee Sacad waa ogaadeen, Sacad waa ogaadeen.
Haddaad booga isku taataabataan, boogaa la taataabanayaa, Sacad Siciidow.
Haddee Sacad iyo ogaadeen inta u kala wadaa, Sacad waa ogaadeen.
Aa, isxajiya.
Sacad waa muqaabala, xagee u kala wadaa?
Aye, aye,
Inaad kurtumo tahay codkaagaa laga garan niiqniiqda eh.
Na aniga
Boy, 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 hiidkaa wada gaaray. Na anigu laan dhaagdheeraay oo kibirtoo kuu talin jirto 77 ku xoraysay baan ahaye. Yaa hadda la isku keendirine amaad iga durugta.
Aye, ka xisho abtigay, ka xisho abtigay.
Adkaate oo fogaate. Maya, anigu adeer maba gafaya, idinkaa idin rifaya. Anigu adeer waxaan xajuujiyey reer Maxamuud Kurtun hadduu yahay.
Maya, annagana annagana rif, laakiin abtigay.
Dhegeyso Khadra, adeerka kuu jawaabay, dhegeyso, qeylada jooji Khadra. Waxaa la caasowdaa la qalasho waa qeylada. Waa kuu jawaabo.
Hadal adeer.
Adeer xigbaaba hadal. Buudka gal, buudka gal.
Adeer Macaane.
Khadro.
Adeer macaane, informationka Adeer Daahir.
Hadda Khadro buudka gal.
Si qurux badan baa u hadashay.
Hadda Khadra buudka gal horta ha lagu jawaabo.
Ku socda, haye, haye.
Ha adkayso, buuggana xaji awaa ku soco adeer, ku soco xigmaa wasiida.
Daahiro.
Ha.
War hadday gabadho hadday cay ka cadhoonaysa, anigaa ogaadeena oo cayda qaatay, hay cayda weligeedba.
Waaya.
Ilaa
Waaya.
Anigana
Xaashaa, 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 adeer macaan.
Khadra buudka galde, hadda Khadra sugde, Khadra sugde. Hadda waa ku dhegeysta odaga, dhegeysahe hadda hiidka jooji.
Adeer, xaashaa
Haya, hadda dhegeysahe, ninka waa ka cod dheertaa Khadra, waxba ma maqalle.
Maya, waa u sheegaya adeer, xaashaa.
Hadalka sii. Maya, u jawaab, u jawaab.
Yaa laysu keendirin, yaa laysu keendirin.
U jawaab, anagu meesha wax kale uma fadhine.
Gabadhaydii baa tahay, waxaa doonayda haddaad kurtuma tahayna naag waxaa tahay Majeerte. Ilaahay baa kurtu kaa dhigay, maxaa kaa
Waa kaas, Ilaahay baa adigana adoo 70 sano jira
Gurceelo ka bax, macalin baa kugu taala Gurceelo, qosolkaaga.
Calab baa idinku taala, oday 70 sano jira oo ilmaha wiilkiisu hooyo halkan ka oynaya, inaadan mas-uul lahayn halkaasay ka caddaa, mas-uul inaadan ahayn.
Cil badanaaye. Gabray, maanta dhaxdaa lagu gastay, meelaha ka baxsanaysid ma lahan. Soo waa kugu dhacay.
Ujuci feeraha, ujuci, ujuci feeraha, ujuci.
Daayro, dabaaga qabata dadka.
Orod.
Aye, oday 70 sano jira oo caytanaya oo aan khayru mas-uul ah oo meesha keentay.
Hadalka hala siiya haddana, hadalka hala siiya, kuu jawaabo. Ku soco adeer, ku soco. Alla laan dheeraysana ugu xumaanaa dhan.
Xigmaawiyow, adeer, hadal kale noo dhe, hadal kale noo dhe, bal sii daa Xigmaawiyow.
Gabadhu gabadhaydii weeyaane, dhib ma lehe, waxay dooni ha dhahdee. Waxaa weeye, muxuu yidhi niman muxuu yidhi nin haldhaa u soo ganay ma garo goraya cawleede, laba gooshinqaad buu ku waday garaha qaarkoode. Yaa wuu yidhi ninkii, waxaa weeye aniga hadday caydo wallaahi.
Yaa u turjumi, yaa u turjumi.
Maya, hadalka gudkiisa
Hadda suga odaga ha soo qasiyate. Hadda waa taasa, hadda iyadina qaylinaysaa.
Cayda laga daayuu leeyahay, waa intaa hadalkiisa.
Maya, sug Soomaali boyo ha dhamaystee adeer, dhamaysto.
Waxaa weeye dhib male, gabadhu gabadhaydi weeyaane. Anigu hadday kurtuma tahayna waa naag Majeertaan, Majeertaanka dhan baaba aniga kurtuma ii wada noqonahaye, waxba ma ahe, Ilaahay waa dadka.
Kaas waa kaas.
Muud gala marka, hal kalmad baan dhahayaa, ha qaylininaya, hal muud gala. Horta adeer macaane, aniga naag loo gar yeerto, loo gar dhigan karo, loona garnaqsan karaan ahay.
Nin gar dhigan kara, gar naqsan karana inaad noqotid baa la rabaa.
Waa gabadha
Waxaa la yidhi gar cawsa nin taagayoon caqliguba u dheerayn, haddana gardarro ku socdo oo la gumaadaayo, gumaysiga inuu u gool yeeshaa waa magunimadiisa. Inaad intaad qol Hiraab imaatid oo Irir Samaale imaatid, aad haddana ka caytantay adoo cag weyn. Anigu waxaan ahay abwaanad, intaad tiraahda in la eg baana dhahayaa, la iima tujubaya hadalkaaga, laakiin waxaan kaaga leexleexanayaa.
Marka sii marka soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Sug, sug, waa kufinayaaye.
Haye, haye.
Hadalka waxaan kaaga hor waadeenkii naga sii ogaadeen waa tolka.
Usoo kufi, usoo kufi.
Dhegaysta, group gaarifyow, dhegaysta hadalka ii adkaysta.
Waxay ku leeyihiin ogaadeen.
I know, adeer, ogaadeen waa tolkay.
Maya, asagaa u jawaabaya. Soo kufi, Qadro, Qadro, soo kufi, maanta dhexdaa noogu jirtaaye.
Hadalka ii daaya dee, sooy sooy.
Haye.
Hadalka ii daaya dee.
Haye. Haye, soo kufi.
Adeer, aniga cayna igama geydid, gafna igama geydid. Ilmaha kaa maqan, ilmahaagana haddii ay nool yihiin ama laguu hayo waa lagu siinayaa, reer la yaqaanaanad sheegatay. Laakiin adeer macaan, waxaan kaala dardaarmayaa, nin weyn baa tahay, ilmaha raadinaysa awoowa u tahay, saa sheegtay wiilkaagaa dhalay. Haddii aad aniga gurub gaarif igu sheegaysid ama laangaab igu sheegaysid, Kismaayada aad leedahay ilmaha la iga haystaa, ogaadeen baa xukumo, gogol baa inta dhigataa dhihi lahayd Maxamuud Ibraahimow ilmahayga hala siiyo. Intaa miiriya imaateen imaatid kamaadan qayliseen, khayra mas-uulnimo waaye taas. Intaa ha iga kaa raacdo. Daahir Calasoobana one hour ka bacdi jawaabta ugu imaanaysaa.
Hadda muudka gal markaa lagu jawaabay.
Waana salaamaya.
Daahiro sug, Daahir sug. Hadda Daahirow sugde, Daahiro halkaa mar nagu qaado de.
Hal mar isuga.
Ee horta hala jawaabee, nagu qaado, hala jawaabee horta, nagu qaado, nagu qaado.
Nagu fiirinaya Daahir qaado.
Hadda nagu qaado de, xigmaawi.
Hal isuga, hal mar soo soo. Meesha waxaa fadhiya waa corneel waay, waa awoowe, waa adeer, waa madaxdii qaranka. Ma aha nin loo yaqyaqaynayo ama loo tirsanayo.
Laa ilaaha qadaro, intaasaa bahdil kugu filan, qaado.
Dhegeyso.
Haye.
Awoowe.
Bahdil, anigu si sharaf leh aan u hadlaa.
Anaa iga taqaanaa gaba wiilkaaga gabadhow dhalay iyo gabadha uu qabay kaa dhuumato, wixii ba anaa keenayo. Qadra igala shaqaynayso.
Hadalka sii, hadalka sii, inuu hadluu rabaaye korneelka, hadalka sii.
Kelmadaan ka jawaabaya.
Haa, hal kelmad ka jawaab sii.
Ka jawaab, ka jawaab.
Meesha TikTok waa adeer ma fahmay. Haye, soco.
Halkaa kelmada waxaa weeye, waxay tidhi intaad qol Hawiye soo gasha maadan tidhaahdeen, wallaahi magaca Allaan ku dhaartay inuusan Daahir ee ahayn Hawiye. Horta waa nin sacada, waa nin ina amuudaana. Awowey wuxuu yidhi Nuurwaas intuu wiil Sacad gaajo la ooyi lahaa kasadaha la ooya buui ma ihi waa intee waa muddo laga sheego.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, muudka gala, ha dhamaysto.
Wallahi waa runtaas yiri, wallahi. Inta wuxuu ceelka fiiri, Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan waxaa la yidhi inta loo geeyay niman Marjaxaana, wuxuu yidhi ceelkaasi
Aan dhameeyo, Daahirow, aan dhameeyo, Daahirow.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Horta anigu Hawiye uma gelina, ninkaan usoo galay waa Daahir Calasow. Daahir Calasowna waa nin ogaadeene, Ilaahay baana ka dhigay, anna Ilaahay baa iga dhigay. Midda kaleeto, hadda kurtun baa tahay, ma aha gabadh baad adigu tahay. Horta cayb maaha, waa la isdhahaa Soomaalida oo dhan baa tidhaahda waa kurtumo reer Cabdille qudhigiisa dhexdiisa yaryar le kurtumo leh oo Cabdillaha yaryari alla maxay ciil qabaan iyadoo Facebooka laga leeyahay aan arkayba. Waxaa weeye qolo walba in yar way leedahay, in yar yara way leedahay. Taas inaad ceeb ka dhigatood aad nagu tidhaahdo sida shinni la kiciyoo kale, dhib bay adig kugu tahay. Anigana gabadha
Laakiin adigu Majeertaan oo dhan agtaada kurtuna ka yihiin, soo ma?
Aniga wallaahi inaan agteeda waxba kahan, wallaahi magac Ilaahay baa ku dhaartay.
Aad iyo aad.
Midda kaleeto.
Waxaan rabaa, Daahiro, hal kelmadaa rabaa inaan ku dhaho, dadkaan muud geli, Daahiro.
Hadda hadalka ha soo kufiyo de, hadalka ha soo kufiyo.
May, wuu kufiyey.
Soo kufiyo.
Soy soy, ninka waa kufiyey hadalkiisa.
Galay muudaanba galayba bas waa khalaas, muudaanba galay.
Horta muud baa gasheen, Daahiro.
One game, one game waxaa weeye. Marka Daahir
Furceel iyo sii wada yaaq iyo Soomaali boy sii wada qolka.
Midda kale tiri Kismaayo, Kismaayo aniga markaan isa soo hor istaagnay reer Maxamuudku waxay dhahaan ninkanu dowladnimuu noo sheeganhayaa, xoog buu noo sheeganhayaa, wuu nagu handadahayaa, xukunkuu nagu dilahayaa. In aan cadaalad badheedh ah oo fagaara aan isla tagno yaan ka doorbiday inaan waan heli karaa aroortii intaan dhaqaaqo oon askar kaxayso oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan waxaan doono sameeyo. Wallaahi waan heli karaa, ma doonayo. Nin weyn baan ahay, 87kii baan madaxa la galay, nin magac Soomaali kule baan ahay. Dulmi ma doonayo, dad inuu dhibkaya waxaan sameeyey u dhacay.
Abti macaanow, abti macaan ka Gabadha nambarka
Adeer, may maqle. Daahiro, maaga anaa iska leh, naagahan igala hadalta.
ka abti ka aama u jawaabin gabadha, shib ka dha, Daahir ula hadal abti.
Okaadi, okaadi.
Qadra madaxda maxkamadda ka
Halmad kelmad baan rabaa inaan dhaho.
Horta adeerow macaanow, haddaad awood ku leedahay Kismaayo ama cid wax uga qaadi kartid ama xoog wax ku qaadi kartid, miiriyantaada timaadid, cadaalad kamaada raadiseen. Horta taa number one waa marka ay dhegayso hadalkan kuu dhammaynaya, dhegayso. Haddaad Kismaayo xoog ku leedahay oo wax ku qaadi kartid, intaad timaadid Daahir Calasow maxkamadiisa cadaalad kamaada raadiseen. Horta number one taasaad qaadanaysaa. Number two, ina Xasan Gooye, Axmed Nuur Aadan Yare Xasan Gooye, lama murmayo, kulamana murmayo, kulamana doodayo. Waxbaa iga maqan baa tiri, waad soo dacwootay. Daahir hadduu Ugaadeen yahay iyo hadduu Habar Gidir yahayba, cadaalad bay u furan tahay maxkamadda tan, dadka dhan baana wada yimaada. Waxba saa ha isugu qorqori ninka kan. Halka aan ku leeyahay, hadday noqoto xumaan sheekadu oo hadda diidad inaan ku caawino aad sii caytantidna, intaad cirka kuu jiray kuu jiraysaa inaa waxeshid. Anaa hadda kuu sheegaya, waana taqaan reer Maxamuud Axmed Madoobo Kismaayo haystaan xafladahaasaa inta ugu dulqabanna qof Daarooda uusan ku qabin karan buusan ju dhehaynin. Gardheeraha aad meeshaan uga hanjabaysana waa taqaanaa wuxuu meesha ka yahay. Ul inta qaata asagoon qori wadan inuu Axmed Madoobe inta hor istaago wuxuu doona ka samaysto. Adeer, marka waan ku xishmaynayaa, waa ku xishmaynayaa, laakiin haddaa sheekadan sii wadid, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmahaad raadinaysa cirku kuu jiraya. Haddii kalena jooji oo darada tan. Kismaayo haddaad cid uga qaadaysidna, cadaalad miiriya umaada soo raadsateen. Haddaad cadaalad umaada soo raadsateen miiriya
Cabdillah ma jeerteen, waxba ilmo kama hayn kareen.
Reer Cabdilla yaa yihiin, yaa yaqaan?
Nahoogta.
Reer Cabdillah ma jeerteen, waxba kama hayn kareen. Jawaab fiican, Xigmaawiyow, hadal.
Adeer, horta haa, maxkamad ninkii tagaa horta.
Warwaadeen lama maagayaano cidma saan saaran.
Daahir.
Laakiin adeer.